Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo wehelinayaan xubno ka mida golaha wasiirada ayaa xadhigga waxa ay ka jareen xarunta badqabta gaadiidka dadweynaha ee Al-Sharaf oo qaybna ay ka tahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Munaasabadani lagu daafurayay xarunta badqabta gaadiidka ee Al-Sharaf ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Al-Sharaf oo ah shirkadda fulinaysa baadhitaanka badqabta gaadiidka, Cabdiraxmaan Sheekh Yuunis, waxaana uu yidhi:
Hawshani waa baadhitaanka badqabka gaadiidka, ama haddii si kale loo dhigo MOT, oo ah adeeg caalami ah oo standard ah oo dunidu isla aqoonsan tahay in sanadkiiba mar ama laba jeer qof kasta uu gaadhigiisa mariyo badqabka iyo baadhitaankiisa. Sanad kasta waxaa dunida ku dhinta oo shilalka gaadiidku ay sababaan dhimashada in ka badan 1,350,000 oo qof. Maalintiina waxaa ku dhinta 3,700 oo qof. Dhimashada gaadiidkuna waxay noqotay cudurka sideedaad ee adduunweynuhu isla qaatay inuu yahay. Waxaanu iyaga dunida kale kaga xun yahay cudurro badan oo caana uu ka mid yahay HIV AIDS iyo kuwo kale. Waxaana sidoo kale sanad walba ku luman lacag malaayiin doolar oo ay sababaan khasaaraha gaadiidku. Gaadiidka shilalka ay sababaanna waxay ku kala badan yihiin hadba waddamadu siday u kala saboolsan yihiin. Balse Somaliland shilalka gaadiidku wuxuu ku jiraa cudurrada ugu waaweyn ee dadkeennu ay u dhintaan sanad walba. Celcelis ahaan sanadkii waxay naga dhintaa 300 ilaa 400 oo qof. Waxaana sidoo kale ku dhaawacma dhowr kun oo qof sanadkiiba, sida warbiximaha ay ku soo saarto wasaaradda gaadiidka iyo waaxda taraafiku. Khasaaraha maaliyadeed ee naga soo gaadha shilalka gaadiidkuna tiro male. Mudane madaxweyne, waxaynu ogsoonnahay in shilalka saddex shay uun ay keenaan: wadda xumo, darawal xumo iyo gaadiid xumo. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu waddooyinkii dhisanay guud ahaan, waddooyin casri aynu dhisanno ay ka mid yihiin Berbera Corridor iyo waddooyinka kale, Hargeysa, Kalabaydh iyo kuwo kale waddanka ka hirgelay. Wasaaraddeeda gaadiidku waxaa Ilaahay mahadiya in iyaduna suurto gelisay oo meesha ka saartay darawal xumadii, mar hadday liisankii iyo ay adkaysay iyo buuggiiba. Maantana waxaynu u fadhinaa inaynu ka baxno gaadhi xumadii, maadaama aynu hirgelinay xarumihii baadhitaanka badqabka gaadiidka oo keeni doona inaynu isticmaalno gaadiid badqaba oo aynu tayadooda hubno, innagoo adeegsan doonaa qalabkii ugu dambeeyey standard ee adduunka yaalla.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Wasaaraddu waxay samaysay qorshe sanadeedkeega, qorshe 5 years strategic plan bay samaysay. Waxaa kaloo jira qorshe sanadeed sanad kastaba ay wasaaraddu leedahay. Sidaa darteed mashruucan wuxuu ka mid ahaa qorshihii sanadkan 2020-ka ay wasaaraddu doonayso inay ku hirgeliso hawshan amba howlqabadkan lagu baadhayo badqabka gaadiidka dowladda ee gaadiidka guud iyo kuwa dowladda labadaba. Wasaaraddu marka ay daristay dhibaatada ugu badan ee shilalka ay nagu keentaa, saddex meelood bay darasaaddu soo saartay. Number one wuxuu noqday xagga darawalka, sababtoo ah nidaamkeena darawalnimada iyo aqoonta darawalnimadu aad bay u hooseysay. Wasaaraddu waxay ku dadaashay inay wax beddel ku samayso nidaamkii qaadashada laysanka. Sidoo kale waxay ku samaysay nidaam digital ah oo database leh oo qof kastoo iminka laysan qaataa waxaa sugan xogtiisa rasmiga ilaa ID cardkiisa waa isku.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda maalgashiga, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo maayarka caasimadda. Dhammaantoodba waxay dul istaageen muhiimadda ay dalka ay u leedahay xaruntani maanta la daafuray ee badqabta gaadiidka ee Al-Sharaf. Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Horta mashruucani waa badqabkii gaadiidka. Badqabka gaadiid markay noqotana waa waxa nafteenna daruuri u ah inaan ilaalino intii aan ilaalin karno. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ama Soomaalida dhaqankeeda ta nafteedayna naftiisa inay ilaalino. Dhakhtarada waxaynu tagnaa gooraan xanuunsanno baan tagnaa, laakiin isma jeegaraynaba. Naftu buu ka mid yahay. Waa inaad ogaataa gaadiidkaaga oo badqabkii gaadiidkaaga aynu darayno. Laba arrimood wayna xukuumadduna inay hawshaa waxay soo saartay ay sharci ka dhigto oo ay adkayso, dadkuna inay shuruucda saa ima hortee loo sheegay ama guddoomiye Faysal sheegayay.
Wixii shuruuca odhan jiray ee ummadda dhaqaya ee wanaaggeenna ahaa oo dhanba dhan baan iska dhignay. Uuna inagu waxaad mooddaa in xeerka iyo sharciguba inaad mooddo inaynu wada necebnahay boo dabar nagu yahay. Bini aadamkuna intuu sharciga dalka iyo dadka wixii ku heshiiyey uu dhowri waayo ama uu ilaalin waayo, dee waxaan la dejiyo o dhan, hadduu mid diinta islaamku inoo dejisa tahay iyo haddii ta bini aadamku samaystay tahay, labaduba waxa weeyaan waa guideline, wax bini aadamka lagu ilaalina weeyaan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.